Waxaan idhi amaah baa laynagu leeyahay haddaynu Ciise Muuse iyo nahay, aynu nahay Ciise Muuse iyo gaashaanbuurtiisa. Abaal baa walaaladeen inagu leeyihiin. Sacad Muuse abaal buu inagu leeyahay. Ilaa 57-kii, ilaa 57-kii bayna Cigaal ay dhisayeen oo ayna dhisayeen. Abaal waxaynugu leeyihiin inaynu dhisno oo Muuse Biixi dhisno oo uu soo baxno. Waxaan idiin sheegayaa, Ilaahay baan ku dhaartay, magaca Ilaahay baan ku dhaartay, Maraykan baa laygala soo hadlay, Maraykan baa laygala soo hadlay. Xisbiga Waddani laga yidhaahdo, wax alla wixii reer koonfureed ahaa way u sacabinayaan, way gaayidayaan Muuse Biixi. Muuse Biixi way nacdalayaan. Waxay yidhahdeen haddii Muuse Biixi qabto, Somaliland dub dambaysa u arki mayno. Haddii uu ninkaa Waddani u madaxdi qabtana, Soomaali weyn waa dhismaysaa. Waxaan idiin sheegayaa, wallaahi oo Ilaahay baan ku dhaartay, Maraykan baa lagala soo hadlay. Ninkaa waxa wadata Soomaali weyn waa iska ilaalinaysaa. Waxaan idiin sheegayaa, abaalka guda. Gobtu abaalka way guddaa, gobtu abaalka way guddaa. Gob baa tihiin, guda abaalka. Sacad Muuse abaal guda. Muuse Biixi siiya sawdka, Muuse Biixi sawdka siiya. Waxaan kaga baxayaa hadalkii idaaja iyo waan soo akhriyey ururka Yaasiinka, aayadaha Qur-aanka oo dhan baan ku agaasimay. Insha Allaahu, insha Allaahu waad noqon ninkii ahaa Eebba noo xulay. Insha Allahu waad noqon ninkii Eebba noo xulay, waa Muuse Biixi. Insha Allahu waad noqon ninkii Eebba noo xulay, insha Allahu, insha Allahu. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa u mahadsantiin, aad baa u sharafsantiin. Allah ha idin guuleeyo, Allah ha idin sharifo, Allah ha idin sharifo. Ballankeennu waa maalin, waa maanta isugu keen dambaysa, waa maalintaynu foodka ku ridaynaa. Muuse Biixiso ma dhisno, uguma ridno. Sidaasaa inoo ballana. Ballankii Ilaahay baa sidaa inoo ah, sidaasaynu u dhisaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayo, xaajigu aad buu mahadsan yahay, Xaaji Cabdi Roble. Intana waxaan u yeedhayaa oday ka mida odayaasha deegaankan, waxa weeyaan Maxamed Faarax Maxamuud. Waxaana leeyahay kolley waana waqti dambe, inoo soo gagaabiya insha Allah billahi.
Marka hore horta waan islaamayaa dadweynihii isu yimi ee culimada iyo cuquusha iyo odayaashooda ku xidhan. Sida loo tixgeliseen Allah idin tixgeliyaana, shicibkeyga baa tihi. Mar labaadna anigu hadalka badin maayo, waxba badin maayo, waayo hadalka badan baan u dhaqanin. Waxa weeyaan wuxuu yidhi waryahay habilaawe hellaytee madaxweyne buuhi, hellaytee madaxweyne, halyaygii ina Biixi, cidna waad u xigtaa, cidna wuu kaa sugaya. Xalay goor 10-kiiya, xalay 10-kiiya tixyaruu ku dhawaaqay. Xalay goor 10-kiiya tixyaruu ku dhawaaqay. Uri taagge nimanbaa tartamaya, nimanbaa tartamaya, taaggaygaan ordayaa, tolkay baa ku socdaa, taageeraan ka rabaa buuri. Cid ninkii iga raaca, cid ninkii iga raaca, cid ninkii iga raaca waa cebaysan yahay. Nin kastoo cartamaya, nin kastoo cartamaya, cududoo isku duuban waynu caabinaynaa, waynu caabinaynaa. War intaan calankeenna, intaan calankeenna, intaan calankeenna cidiyaa lagu.